Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walahum shubhatun ukhraa, shubha kaley leeyihiin, waa jubhadii 14aad. Taasay noqon kartaa 14 bay noqon kartaa alla saxdo tirsiga. Wahiya shubhadaasi, wahiya shubhadaasi maa dakara anabiyu sala allahu calay wasalam, waa wuxuu nebigu sheegay ana annaasa dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yastakiihuuna waxay gurmad weydiisanayaan biaadam, huma binuuxin, nabiyullaahi Nuux, huma biibraahiim, huma bimuusa, huma biciisa, fakuluhum dhammaantood yactadiruun, way cududaaranayaan, xataa yantahuu ilaa ay u yimaadaan ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qaaluu waxay yihahdeen: fahada yadullu, wuxuu kutusaya, calaa ana alistigaahata, in gurmad la weydiisto, bigayri illahi laysat shirkaa. Yani shubhadani waxa weye alistigaatha bigayr illah bay ku saabsan tahay, inaysan shirki ahayn waxaa kutusaya bay dhaheen. Waxaa la yidhaahdo nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu inooga sheekeeyey qiyaamaha marka la isugu tago, ummadda banka qiyaamaha lasoo dhoobo oo halka la isugu yimaado, way dhibaatoonayaan, waxay jeclaysanayaan in la kala xukumo. Marka ayay waxay aadayaan nabiyullaahi Aadam, waxay odhanayaan: aabbaha yaa tahay? Miyaada u jeedin waxana haysta? Ilaahay nooga shafeec. Markaasuu ka odhanaya: oo jannada maxaa idinka soo saaray? Dembi aabihiin galay soo maahayn? Anigu malihiye, Nuuxu aada. Nuux bay aadayaan, wuu cududaaranayaa. Ibraahim bay aadayaan, wuu cududaaranayaa. Muusey aadayaan, nabiyullaahi Muuse waa cududaaranayaan. Nabiyullaahi Ciise ay aadayaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam utagu odhanaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa rabbigii uga shafeeco qaaday. Marka waxay yihahdeen: dee wataa istigaatha bigayr illah, miyaada ujeedan bay yihahdeen. Qaala: walahum shubhatun ukhraa, shubha kaley leeyihiin weeye. Shubhadaasi maa dakara nabiyu sala allahu alay wasalam, waa midda uu nebigu sheegay, ana annaasa dadka yowma alqiyaamati, qiyaamaha, yastakiihuuna waxay gurmad weydiisanayaan biaadama, uma binuuxin bay weydiisanayaan, uma biibraahiima, uma bimuusa, uma biciisa, fakuluhum dhammaantood yactadiruuna way cududaaranayaan, xataa yantahuu ilaa ummaddu u timaado ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaaluu waxay yidhahdeen: fahada warkaan waa shafaacadaana yadullu wuxuu kutusayaa calaa ana alistigaahata, istigaahada, bigayri illahi laysat shirkaa. Faljawaabu, jawaabtu, an naquula, waa inaan nidhaahno: subxaana, waxaa ceeb ka fog, subxaana man allaa ceeb ka fog dabaca daboolay calaa quluubi acdaa'ihi, cadowgiisa qalbiyadooda daboolay. Fa ina alistigaahata, in gurmad la weydiisto, bilmakhluuqi calaa maa yaqdiru calayhi, wuxuu awoodo, laa nunkiruhaa, ma diideyno, kama qaala tacaala fii qisati Muusa: fastakaatha, waxa gurmad weydiistay alladii midkii min shiicatii la reerka ahaa, ala aladii kii min caduwihi, cadowgiisa ahaa. Marka waxaana waxay ku tusaysaa weye jahli iyo qalbi daboolnaan. War annagu ma diidanin makhluuqa wuxuu awooday in la weydiisto, ee waxaanu diidanay waxa weeye fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, alla maahana wax kale wuxuusan awoodin. Ambiyaduna maalinka qiyaame way awoodaan inay rabbigood baryaan oo yidhaahdaan: ilaah ummadda yaa kala xukun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wixii wuxuu awoodaa la weydiistay oo ah inuu rabbiga baryo, alla baryo. Adduunka dadka joogaad odhan kartaa qofaad salaax iyo wanaag ku tuhmaysay, ilaahay noo bari. Tani marka wixii aan diidanaynba waa ka baxaya. Mushkiladooda waa maxay? Wixii la diidanaaba wax aan laysla ogol yahay bay aadayaan. Sida Nebi Muuseba isagoo magaalada iska dhex marhaya calaa xiini gaflati min ahliha, dadkii oo kala xarooday, Buu wuxuu ku soo baxay laba nin oo isdilays. Midi waa min shiicatihi oo waa Israa'iili la addoonsanayo, midna waa cadowgiisiiyo Qibdi weeye, addoonsanahayo, dilahayo. Israa'iiligii baa dhawaaqay oo yihi: "Muusow, tolla' iisoo gurmad." Waa u gurmadayoo feer buu ku dhuftay ninkii. Fawkazahu Muusa faqadaa caleyhi, waaba dhintayba. Taasi marka waa maxay? Dee wuxuu awoodu weydiistay, taa cidima diidana. Ee waxa la diidan yahay waxa weeye alistigaatha bigayr illaah waalab min gayr illah fi ma laa yaqdir caleyhi ila Allah. Alla maana wax kale inuusan oodin, wuxuusan awoodin in la weydiisto, sida kashful kuruub, dhibaatooyinka, culeysyada waaweyn in la kor qaado Allah leh. Cirka Allah roobka ka keena, dhulkana Allah dalaga ka soo saara, dadkana Alle subxaana wa tacaala baa irsaaqa, isagaa caruur siiya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Alle subxana wa tacala taa weeye middaa la rabo inay ka jawaabaan. Qaala: faljawaabu, jawaabtu waxa wey, an naquula, waa inaan niraahno: subxaana man alla ceeb ka fog dabaca daboolay calaa quluubi acdaa'ihi, cadowgiisa cadow quluubtooda daboolay. Faina alistigaahata, istigaahada bilmakhluuqi, gurmad la weydiisto, calaa maa yaqdiru calayhi, wuxuu awoodo la weydiisto, laa nunkiruha, ma diidayno. Kama qaala tacaala, alla suu yiriba fii qisati Muusa: fastagaathahu, waxa gurmad iyo gargaar weydiistay aladii kii min shiicatihi, shiicadiisa ahaayoo Israa'iiliga ahaa, cala aladii kii inooga hiliyuu weydiistay min caduwihi, cadowgii ahaa. Wakamaa yastakiisu, suu gurmad u weydiistaba, alinsaanu biasxaabihi, raggiisa, fi lxarbi, dagaalka, wagayrihi, fii ashyaaa, waxyaalo, yaqdiru calayha almakhluuqu, makhluuq u awoodo. Wey qofku markuu dagaal ku jiro, noo soo gurmada, noo soo gurmada, hebel baan u gurmadaynaa, gurmad baa soo socda, gurmadkii baa noo yimid, gurmad waa wax la yidhahda. Taa lama diidana, waayo de waxa makhluuq wuxuu isaga gurmanaya wuxuu awoodo. Wanaxnu anagu ankarna, waxaan diidnay, istigaahata alcibaadati, istigaahada cibaadada, alatii yafcaluunaha, ay samaynayaan, cinda qubuuri alawliyaai, qubuuri alawliyaa, awliyada qubuurahooda agtooda, aw fii khaybatihim, maqnaantooda, fi lashyaa, ashyaa, alatii ashyaashii laa yaqdiru calayhi ila Allah, alla maahana cid kale aanu awoodin. Idaa habata daalika, arrinka hadduu sugnaado, faistigaahatuhum, gurmad weydiisigooda, bilambiyaai weydiisanayaan yowma alqiyaamati, yuriiduuna minhum, waxay ka rabaan, an yadcuwa Allaha, alla inay baryaan, an yadcuu Allaha, alla inay baryaan, an yuxaasiba, inuu kala xisaabiyo, annaasa xataa yastariixa, si u raaxaystaan, ahluljannati min karbi almowqifi, mowqifka meesha la taagan yahay kurbada ka jirta ay uga nastaan. Wahada kana jaa-izun, waa bannaan yahay, fi dunya walaakhira. Intaba inaad alla weydiisatay, inaad qof tiraa alla iyo bari, addunya aakhira waa bannaantay. Wadalika an taatiya, waa inaad timaadid, cinda rajulin, nin saalixin wanaagsan, xayin nool, yujalisuka, kula fadhiya, wayasmacu kalaamaka, hadalkaaga maqlaya, taquulu lahu, aad ku tiraahdid: udcu lii, ilaah ii bari. Yaa taa diiday? Oo xaggee ka joogtaa marka waxaanu hadda ka hadlayno aan Ilahay keyrkii loo qayshado, loo yeerto? Kamaa kaana, siday asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga saxaabadiisu ahaayeen, yas'aluunahu, kuwo weydiistay, fii xayaati. Wa amaa bacda mowtihi, geeridiisa kadib, faxaashaa, ha ka yaabin wey. Wakallaa, yani wuu ka dhowrsoon yahay wey. Wakalaa, mana dhici kadho, annahum iyaga sa'aluuhu, inay weydiisteen, daalika arrinkaa, cinda qabrihi, qabrigiisa agti. Bal ankara salafu, salafku waxay ku inkireen, calaa man qasada, qofkii u qasday, ducaa Allahi, alla inuu baryo, cinda qabrihi, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin buu arkay, yani arkeen bacdu salaf qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam gelgelayo. Maxaa dhacay? Suye Ilaahay baan kusoo agbaryay. War waxay ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, Ilaahayna masaajidku wakaasi ku barabay gudihiisa, qabriga ha gelina. Fakayfa biducaa'ihi nafsihi, asaga laftarkiisa in la baryo xaggee salafku suurtagal maaha. Waxaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dareeray wey dadka iyagoo isku duuban buu rabbigood ku xira, cid uusii mara yiri ma jirto xagga cibaadada marka laga hadlayo. Walahum waxay leeyihiin shubhatun, shubho ukhraa kale, Oo tii 15aad oo u dambeysay ah bay leeyihiin. Wahiya qisatu Ibraahim calayhi asalaam, waa sheekadii Nebi Ibraahim. Lamaa ulqiya, markii lagu tuuray, fi nnaari, ictarada lahu, waxaa usoo banbaxay Jibriilu calayhi asalaam baa fil hawaa'i, hawada iska tusay, cirka iyo dhulka dhexdooda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: alaka xaajatun, wax baahiya ma qabtaabiy? Faqaala Ibraahiimu calayhi salaam, wuxuu yidhi: amaa ilayka, adiga, falaa, maya. Qaaluu falow kaanat alistiqaathatu, istiqaathadu hadday ahaan lahayd bijibriila calayhi salaam shirkan, lam yacridha, uma soo bandhigeen calaa Ibraahim. Yacni Nebi Ibraahim qisadaani saxadeeda waa laga hadlaa, laakiin calaa fardi hubuutiha ka soo qaada inay sugan tahay. Qisadu waxa weeye Nebi Ibraahim waayada dabka lagu tuuray, soo Qur-aanku kama sheekeyn. Dab bay u huriyeen oo ku rideen. Dabka markay u huriyeen oo ku rideen baa waxaa istusay oo u soo muuqday Jibriil. Wuxuu ku yidhi: alaka xaaja, maxaa iiga baahan tahay, maxaan kula qabtaa, kuwa qabtaa? Marka wuxuu yidhi: wax baahiya adiga kuma qabo. Waxay markaa alistiqaatha bijibriil hadday xaaraan ahaan lahayd, dee uma soo bandhigeen Nabiyullahi Ibraahim, kuma yidhahdeen gurmad i weydiiso, kuma yidhahdeen. Waa isla meeshii bay ku noqotay oo ah alistiqaathatu bilmakhluuq fima yaqdi. Jibriil waa awoodaa, soo maaha, inuu wahuwa shadiid alquwa, aad buu xoog badan yahayba, inuu gacanta qabto oo ka soo saaro, inuu dabka ka baktiyo. Qof caadiya xataa u gurman kara, soo maha, dabka ka baktiin karo, ka dhufan karo, ka ya u helin karo. Faljawaab ana hada kana min jinsati shubhati aluulaa, shubhadii hore bay la mid tahay. Faina Jibriila calayhi asalaam carada calayhi, wuxuu usoo bandhigay an yanfacahu, inuu ku taro, biamrin, arrin, yaqdiru calayhi, u awoodo, wuxuu awoodo buu usoo bandhigay. Fainahu Jibriil kamaa qaala Allahu tacaala fiihi, waa sida Alla ka yidhi, callamahu, waxaa nabiga Qur-aanka baray, shadiid lquwaa, kii aadka u xooga badnaa. Falow adina allaahu lahu, Allah hadduu u fasixi lahaa, an ya'khuda, inuu qaado, naara Ibraahiima, Ibraahiim naarta lagu ridayey, wamaa xawlaha, hareeraheeda waxa yaallo oo min alardi dhul iyo waljibaali buura, wayulqiyaha, uu ku rido, u tuuro, filmashriqi, qorax ka soo baxa, walmaqribi, la facala, waayo aad buu u xoog badan yahay. Walow amarahu Allahu tacaala, Allah hadduu amri lahaa, an yadaca, inuu dhigo, Ibraahiima fii makaanin, meel, baciidin, fog, la facal, gebigiisaba inta qaado asaga. Walow amarahu, hadduu faro, amro, an yarfacahu, inuu qaado, ila asamaai, la facal. Waxaaso dhan waa. Wa haadaa wuxuu la mid yahay tusaalahani ka rajulin, sidii nin oo kale, haniyin, hodan ah, lahu maalun, xoolo haysta, kahiirun, fara badan, yaraa, arkay, rajulan, nin, muxtaajan, baahan, fayacridu calayhi, usoo bandhigaya, an yuqridahu, inuu deymiyo, wax deymiyo, aw yahabahu, ama uu hibeeyo, shay-an yaqdii bihi xaajatahu, baahidiisa uu ku guto. Fayaabaa dalika rajulu, ninka uu diidayo, almuxtaaju, baahan, an yaakuda, inuu qaato, yidhahdo ma baahni. Nin xoolo badan haysto nin arkay yiri: war bakaalin iyo aan wax ku siiyo, yiri: may, may, waxba kaama rabo. Soo ma dhacdo? Ma badna. Waa saas oo kale. Marka taasi marka waa istiqaatha bigayri illah miyaa odhanaysaan? Yani ma caqligaa daboolo, ma ogta. Qaala wayasbiru, sabraya, ilaa an yaatiyahu Allahu, ilaa uu Alla u siinayo, birisqin, risqi, laa minata fiihi liaxadin, cidna aysan ugu gallad sheeganayn. Fa ina haada, kana xageebuu ka joogaa, min istiqaahati alcibaadati iyo washirki, low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayaan. Waxba fahmi mayaane, hadday wax fahmayaan, Allah xagee bay ka joogtaa wey, shaqa iskuma leh. Sheikhu marka halkaa muxuu kusoo gabagabeeyey? 15 shubho iyo jawaabahood buu kusoo gabagabeeyey oo isu wada eg eg badankood, wada waaqicina oo wax hadda ilaa hadda lagu celcelinaya. Waxa la difaacayaa maxay yihiin? Waa xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala, waa Ilahay keligaa la caabudo wey, xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahay ma ciddaa ka xaq weyn subxaana kana xaq badan ma jirto. Xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala baanu difaacayna. Yani qaar waxaan arkay oranaya kuwa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam diida oo cadowga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay oranaya. Waa gaalaysiin, mogta, Ka warrama iyagana haddii la yidhaahdo kuwa Ilaahay diideen subxaana wa tacaala oo xaqa Ilaahay dafirahaya, iyaguna waa gaalaysiin soo ma? Idan markaa iyagaana cabtaa intaa ayuu yidhahda waxbaa la gaalaysiinaya iyo gaalaysiin baa meesha joogay iyo takfiir baa yimid iyo waa ware iyo waa khawaarij iyo cabaanahay. Takfiirka ugu badanna iyaga wey. Marka erebixin cajiiba qaar u bixiyeen, waxay yidhahdeen takfiirka tusbaxa wata. Marka waa sax, waa takfiir wa macahu misbaxa, tusbaxa wata wey. Marka in sha Allahu tacaala casharka dambe beri baanu halkaa ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.